Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa waxa la yidhaahdo waxa aad aragtaan oo indhihiinnu ay arkaan oo Ilaahayna makansiiyey, waxa la yidhaahdo oo isugu jira hubka aad arkaysaan, waxaa la yidhahda hoobiyihii oo waxaa la yidhahda 82 ilaa 60-gii ilaa iyo sotomitigii ilaa iyo suuyadii qoryaha ahaa ilaa iyo waxa la yidhaahdo sniperadii suuyada ahaa ilaa iyo waxa la yidhahdo PKM-yadii ilaa sniperadii ilaa dhashiikayaashii. Waxa la yidhaahdo tirada halkaa taallaahi waa 150 qori oo isugu jira waxa la yidhahdo madfac iyo waxa la yidhahdo small arms iyo waxa la yidhahdo qoryaha anti-aircraftka leh iyo boobayaal. PKM-yadu waa 15 PKM, 18 waxa la yidhahdo zaman, waxaa la yidhahdo shan, waxaa la yidhahdo hoobiye, laba dhashiike, laba jabshe, sniperadii qoryaha, laba suu. Waxaa la yidhahdo qoryaha small armska ahi waxa weeye iyagu warba maleba akuhu waxa weeye wuxuu gaarayaa ilaa 100 qori. Rasaastu waa laba candhamaydle. Halkaa qalabka yaallaahi waa khatartii Daacish, waxaa la yidhaha calmiska gudida ay rabtay ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhahda inay ku dhibaatayso. Waxaa ku guulaystay oo qanimaystay oo Ilaahay gacantooda geliyey oo dhagaraystayaashii ka qabsaday ciidanka soo majeestayaasha Puntland, siiba ciidanka waxaa la yidhahda guuta labaad ayaa gacanta ku dhigay. Waxaana ka howlgalay ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland, hadday tahay PMPF iyo hadday tahay Daraawiish iyo howlgalka ilaa Ilaahay idankii. Waxaan rabnaa meel kastoo ay waxa weeye ku sugan yihiin sidaas si lamid aan uga qanimaysanayna ilaa baaqiga ugu dambeeya aan soo qabannana. Sidaas si la mid ah ayaan waxa lagu daba joogaynaa. Waxaa qabtay oo ku guulaystay saraakiisha iyo ciidanka geesiyaasha ah ee hadda halkaa taagan. Waxa la yidhaahdo operationka waxaana commanderkii ugu sarreeyey oo watay. Ilaahay baa nagu guuleeyey, Ilahay baa mahadda iskale. Waxa la yidhaahdo Ilaah baa mahadda iskale. Allahu akbar,